Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn kamaldaariga ayaanu soo qaadan doonaa. Maxaa laga yidhi ciyaaraha galabta min Liverpool, Chelsea, caawa Real Madrid iyo qudhidu waa galabta. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan arrimaha Marangeska Barcelona iyo siday ugu dhowdahay ku guuleysiga La Liga. Laakiin war xun baa jira runtii. Waaryaha miyuu De Bruyne isgedin doonaa oo uu sii joogi doonaa Manchester City? Iyo waxaan eegi doonaa ciyaaryaha kaloo muhiim Man City ka baxaya. Waa season Man City ay u badbaadi doonta lacag zaa'ida, laakiin rag muhiim baa baxayo, rag dhambalanna inay keenan ay tahay min Cristiano Ronaldo. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Saxibka qaarkii baan eegi doonaa kale wax weeyaan ciyaarihii baan eegi doonaa. Manchester United caawa Newcastle waa 6da maqribnimo iyo barka. Liverpool iyo West Ham waa 4ta galabnimo. Chelsea Ipswich waa iyana 4ta galabnimo ayaynu ciyaarayaan. Labada ciyaar bal waqti ay soo galayaan. Madrid waa 5ta galabnimo iyo Rubi ciyaartida. Talyaaniga caawa Lazio iyo Roma ayaa ciyaari doona, oo waxa weeyaan waa derbigii weynaa Italy. Taariikhda kulankaasna Roma ayaa guul badan oo 70 jeer adkaatay. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Liverpool markay ciyaareyso iyo West Ham la ciyaareyso, Alisson ayaa la filaya inuu soo laaban doono maanta, baryahan ma ciyaareyne. Dhanka kale, maalin guuldaradii kasoo gaartay Liverpool Fulham waxay soo afjartay 26 ciyaarood oo Liverpool Premier League ay unbeaten ahaayeen. Sidoo kalena Liverpool ayaanta waa ka jaban tahayo, waa soo yar weerarayaan wal horyaalka iminku aad ugu dhow yihiin kadib markii shalay Arsenal ay kufeen. Iminku Liverpool waxay u baahan tahay kaliya saddex guul si ay u noqoto Champions. Stillna haddii saddexda ciyaar soo aadan ay badiyaan, waxaa saf u gali doona Chelsea walaa Arsenal. Laakiin iminku Liverpool afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex ciyaar baa laga badiyey tartamada oo idil. Ayaantaa marka galab galab ay yihiin. Feri iminku inta laga badiyey afartii ciyaar ugu dambeeyey saddex jeer waxay la mid tahay inta laga badiyey horay 41 jeer horay u ciyaareen. Saas oo kale saddex jeer baa darkor laga badiyey. Macnaha way adkeyd in laga badiyo, laakiin hadda waa soo aruurayaan. Maxamed Salah waxaa la yidhi maalin dhawd contract baan ku siinay, heshiis fiican baan ku siinay, ninka labaad ugu mushaarka badan baanu kaa dhignay Premier League kadib Haaland. Sharcigeeni baan ku jibinay. Sharciga Liverpool wuxuu yahay intaan dhan maxaa loo marayay khataata ah oo Van Dijk iyo Salah heshiiskooda loogu daahay. Van Dijk hadda waa laga seexay oo lagu dhaaqay Salah soo aadane. Ya waxaa intaas loo maray wax kale ma ahan, Liverpool macnaha sharcigeeda ama siyaasadeeda suuq inay jibisa ma rabto, oo ahayd in cayaaryahan ba hadduu ka wen yahay da 30 iyo walaac heshiiska way ma u kordhiyaan. Ya xataa waa lagu joojiyaa baa la rabay midda waa sharcigeena man kuu jibinayay jibaalkaaga falo maanta. Islooda waxaan arkay dhahaya aan ku aragnay toddobaadkan inaad ciyaar hawshaada qabsato oo ku cumamadna camal Maxamed Salah. Laakiin iminku wax gool ma dhalin, maanu caawin afartii ciyaar rasuul af Liverpool. Waa abaartiisii ugu weyneed, afar ciyaarood oo uu gool la'aan ahaado tan iyo Maarso 2021. Maanu dhalin, maanu caawin baa lagu leeyahay runtii afartii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba maalin ciyaartii Fulham asaga dambeed fiican hadday is helaan oo u dhamaatay Maxamed Salah. Dambeed bidix fiican hadday is helaan, Nuno Mendes aruuriyey, haddana waxaa aruuriyey maalin ninka la yiraahdo Robinson. Ya maalin weliba waxaa lagu sameeyey, wuxuu ay ahayd markii ugu horreysay la arkayo in hal shoot oo targetna yacni cayaarta uu ka sameeyey waa Premier League seasonkan oo dhan. Bowen baa halkaa joogo faraq ah iska jira, inkastoo West Ham tidii ahayn, laakiin maalin maalin aa lagugu dhagaano sidii maalin Arsenal loogu dhagay kale. Zero West Ham ayaantan, laakiin maalin iska shidan yihiin. Ilaah kugu kicina Bowen iyo Maxamed Kudus. Wala Maxamed Kudus ayaantan gambarkiisii iyo ku fariisin jiray ma haye, maxaa dhacay? Ya macnahu mashidna ayaantan. Bowen lix gool buu ku leeyahay West Ham toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Liverpool uu ka hor yimaaday tartamada oo idil. Liverpool saddex buu ka dhaliyey, saddex buu ku caawiyey. Hadda waa lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Iska jira ninka Maxamed Salah. Marka maanta waayihiisii wuxuu bilaabayaa Liverpool 2 sano oo soo socota. Iminku waa goal scorerka taariikhda ee shanaad ugu goolasha badan Premier League, 184 gool. Wuxuu rabaa labadan sano ee dhiman inuu isku qoro ugu yaraan kaalinta labaad Premier League ninka ugu goolasha badan inuu gaaro rabaa, iyo ugu yaraan kaalinta labaad ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu yaraan hal hab hadduu ku darsadana, wuxuu noqonayaa taariikhda xidiga ku guuleystay abaalmarinta bisha Premier League in ka badan cid kasta. Xataa markiisii afaraad ayuu yacni seasonkan u socday inuu ku guuleysto goolinta Premier League. Hadduu mar kale ku darsado, kii ugu badnaa taariikhda goolinta in badan aruursaday buu noqonayayo. Hadda wuxuu la sameynaya Henry iyo Shearer, wuu kasii saramaraya sanadka soo socda hadduu wadna goolinta ku guuleystee. 184 gool Andy Cole bis ayaa ka sareeya. Wuxuu u baahan yahay Maxamed Salah Andy Cole si uu dhaafo ama uu bareejeeyo keliya saddex gool buu u baahan yahay. Afar gool hadduu dhaliyo, yey, kaas waa la dhaafay. Rooney Seasonka soo socda howlgalkiisa waxa weeyaan inuu soo qabto Rooney iyo Kane, inuu dhaafuu doonaya ya, kadibna Shearer uu hoosta galo haddaanu King horyaal kusoo laaban. Marka Maxamed Saalax howlgalkiisa bilaabanayo. Jamie Redknapp wuxuu qabaa in uu yahay news fiican League uu yahay Maxamed Saalax inuu sii joogo, maadaama uu yahay Messiga wadanka Ingiriiska. Ya ninkaas ninka halis badan ma jiro. Garbaa haysana ay leeyihiin, maxay tarayaan kuwaas? Hadday haysiin kuwaas garba miya? Garba aan 20 gool ku dhalin, 20 gool la meeshan siisaki iyo 26 gool la macnaha, intaasna waa la caawinaya macnaha. Waxaasaa la wataa, waxaa la rabaa in effective baa la rabaa iyo saa wax badan oo saameyn ku leeyahan la rabaa. Bulkeetiyaal wadatiin, garba aan wadanaa ay leeyihiin, aniga maxaa haysatiin? Dad masaakiin tiin dhammaantiin. Saasaa la rabaa. Maxamed Saalax gar buu ka yimaadaa, saasuu dadka isu wareysanaa. 25 gool, 30 gool asiiskii lala macnaha, 16 gool, 20 gool waa la caawinaya macnaha. Waxaase ciyaaryahan lagaa yidhahdaa. Miyaanu hay marka Messiga meesha gaar baan haysanaa aliska leeyahay. Waxay kufurtaa lagu kicinaa Maxamedow, adin barnaamijka iska akhrisiyaa khay. Calaa ayi xaal, Chelsea baa inuu ciyaari doontaa. Ipswich bay la ciyaaraysaa. Ipswich iska jira, kufu idima yaal. Manchester ciyaartii waa badisay, waa la sahaayay, waa la fiirsanaya. Inta booska Champions League ayaa wuxuu noqday dahab. Fofana ayaa maqnaanaya inta ka dhiman season kan baa lagu leeyahay. Runtii Chelsea lugtii hore 2-0 baa lagu garaacay. Iminku waxay rabaan ilmahan horey gadaalna Blue dhaafaan. Waliba Blue waxay doonayaan in laakiin garoonkooda ay lix ciyaar soo xigta ay ku guuleystaan markii ugu horeysay tan iyo July 2020-kii. Palmer waa kaa ka jaban tahay, waxa uu ku guuldareysanayaa in uu gool dhaliyo 13 ciyaar isku xigta horyaalka iyo tartamada kala duwan ee Ingiriiska laga ciyaaro tan iyo 14-kii January ciyaartii Bournemouth. War ninkii Palmer maaba saan banooni ugu jijibiyey, ka war, waa adduunye ka war yaa. Marka Palmer maradaa ka dhacsan xilli Chelsea goolkiiba xitaa ka guuray, maxaa yeelay 16-kii ciyaar ugu horeysay sankan Chelsea waxa ay ahayd kooxda goolasha ugu badan horyaal ku dhalisay. Oon la yaabin waxaan idhi, waar Chelsea waa markii ugu badneyd gool ay dhaliyaan lahay taariikhda seasonkan aad ugu xasuustaa, 37 gool ay dhaliyeen seasonka bilowgiisii 16-kii ciyaar ugu horeeyay. Waa laga yaabanaa dhaliskooda, fafardhiskooda, laakiin wixii markaa ka dambeeyey nimanku keliya 17 gool bis bay dhaliyeen. Waxa weeyaan keliya shan koox unba iyagu ka gool yar. Maxaa aaday u liitaan Bulketi waa ayaantan. Weliba Delap ayaa halkaa jooga, Chelsea indhaha ku haysa, waa ciyaaryahan ay doonayaan. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi Delap waa ciyaaryahan khatar badan, nin hadda Premier League la soo galay saa uu cadareynaya, laakiin waa cadowgeena todobaadkan buur macnaha waa todobaadkan waa cadowgeenu, laakiin xagga dambe playerka nocmal u muuqdaay warka way doonayaan Blue Delap. Delap 12 gool ay Premier League seasonkan keenay, wayna yar Man kasoo tagayo 12 gool seasonkan Premier League ka dhaliyay. Ciyaaryahan la socda koox heerka hoose kasoo dalacday ama u dhaliya koox heer kasoo hoos kasoo dalacday ee Premier League timaaday wax ka badan 12 gool iyo ka badan isagoo 22 sano jira keli waxaa sidaas sameeyey nin la oran jiray Alan Shearer, ninka hadda ugu goolasha badan taariikhda Premier League, 92 gool u sameeyey saddex Blackburn, iyo Andrew Cole oo u sameeyey Newcastle, iyo Kubu uu sameeyey Bournemouth 2003-dii. Marka ma sahlana nin koox Serie B ka timaaday la socdo saas u wacdareynayo. Intaana waa Blue. Manchester United ayaa ciyaari doonta, waxaa leeyahay markay la ciyaarayaan Newcastle. Onana maanta keedkaa lagu tuurayaa baa leeyahay. Runtii waa la fahmi waaya kadib markii Maalod khaladaad uu gal sameeyey, laba khalad gool looga dhaliyey. Isbuucun bay Onana u ahayd ciyaartooyga Manchester qaarkood, inkastoo u dulqaadanayaan, qaar kalena waxaa leeyahay intaan kadib Onana uma dulqaadan karaan. Waa Matic uu yiri, waxa uu yiri ninkaas waa goolhayaha ugu xumaa ee Manchester United taariikhda soo maray. Sidii marka loo caayay ayuu haddana laba khalad sii galay. Marka ma loo dulqaadan kara ninkii maanta Turkiyaanka la safaya leeyahay. Runtii ogow, Manchester United labadii jeer ugu dambeeyey Newcastle gurigooda ay tageen sida maanta oo kale waa laga soo badiyey. Newcastle ayaa badinaysa inay booska Champions League u dagaalamayaan. Ya markay ugu dambeysay Manchester saddex ciyaar isku xigta oo ay tagaan garoonka St James Park lagu soo garaaco waxay dhacday 69-kii ilaa iyo 70-kii ayay dhacday. Midda kale, Newcastle waxay noqon kartaa tiimkii afaraad seasonka Man United Premier League hore iyo gadaal u mara ayay noqon doontaa runtii, in haddii maanta ay ka badiyeen, kulanka hore way ka badiyeen. Ya marka in Man United ugu yaraan seasonka horyaalka ay afar koox hore gadaal u maraan, afar hore gadaal u maraan, hore gadaal labada kulanba ka ay tumaan, waxaa ugu dambeysay Manchester United tan iyo 1957-dii iyo 58-dii. Bruno Fernandes ayaa halkaa jooga, waa ninka ugu xariifsan Manchester City kan siiyey goolasha ugu badan, caawinta ugu badan. Fernandes waxa uu waray fursad ka badan in ka badan cid kasta seasonkan Premier League, waana 75 fursadood. Waxa weeyaan waana markii shanaad ee la arkayo in 75 fursad iyo ka badan uu season ka sameynayo horyaalka Ingiriiska. Keliya taariikhda waxaa ka badan ninkan Kevin De Bruyne oo iminka ka baxay Premier League, toddoba jeer ayuu season ka sameynaya ninkaas 75 fursad iyo ka badan. Bruno Fernandes nin maskaxdiisa dhambalan tahay, waa markiisi shanaad ayuu midaas sameynaya, waana seasonka ninka ugu badan.
Calaa xaal, Manchester United iyo qudhoodu tan iyo 1907-dii waa goolashii ugu yaraa ay season dhalinayaan horyaal. Yaa fiiri, iminku waxay marayaan season keliya 37 gool. Goolashaa ku yar, meelahayna murqo waaweyn yihiin oo dhirir badan yihiin, waxna ma hayaan. Calaa xaal, intaa waa intaa. Xilli Eddie Howe ciyaartan uu Newcastle seegi doono, ciyaar muhiima, sabab ku aadan inuu maalin dhex isbitaalka ka tagay, uu yahay xanuunsan, sharciga shirka jireed maanu joogin. Marka tababaraha Newcastle Howe xitaa maanta ma joogi doono. Villa qudh nimankan Newcastle qudhooda waxaa ku socda Palace, Villa, Ipswich, Brighton iyo Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyey booska Champions League laisku hayo weeyaan runtii taa wata. Madrid ayaa ciyaari doonta galabta shanta iyo rubi. Real iminku wax guul maanu gaarin saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadooda. Nimanku marada ka dhacsan ayaan tahan, maxaa yeelay Madrid waxay rabaan inay kasoo kabtaan laba guuldaro xiga Valencia iyo Arsenal kasoo gaaray. Marka laakiin ilmahan Alaves la yiraahdo waa laga badinayay mid kastoo kamid ah lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay Marangeska ay la ciyaareen. Ancelotti waa la qabtay, waxaa la riyay warni waa lagu yaabaa hadduu todobaadkan Arsenal reebi waayo, asiga cunugiisa bacdooda banaanka loo dhigay waa la racdaynaya baa la lahaa. Laakiin Ancelotti kalsooni baa ku jirta. Wariyaha Ancelotti iska jir, Madrid la waxaan Perez la yiraahdo weji ma laha. Ancelotti waa ninkan iyo kuu soo guuleystay iyo taariikh buu kuu sameeyey, jamiic kuu qaaday, ma yaqaan yaanun adigoo faaninu ku raacdayn. Ancelotti wuxuu mar waxa la weydiiyey mustaqbalkiisa. Anu wuxuu leeyahay heshiiska waa cad yahay, aniga hal sano kale heshiiska meesha ugu harsan buu yiri, Madridna way taageersanta aniga. Iska jir, nimankaas wax ma taageeraan, nimankaas guula lagula joogi karaa. Alonso baana ilaa hadda kan ugu cadcad ee bedeli doonaa leh runtii Madrid ay dooratay ninkan ay ku bedeshaan. Walow Ancelotti uu ku baaqay toddobaadkan ama uu sheegay shalay remontada inay jiri doonto ciyaarta Arsenal, waanan isku dayi doonaa wuri, marar badan baanu samaynay, ilaa last minute waan isku dayi doonaa wuri ninka kaa. Xilli Ancelotti saacad ugu dambeeyay tiimkiisa lagu eedeeyey wataan ana xataa anaaba dhahay shal maalin mastumaan dhahay hadda dhexdaas maalin dhexdaas waxaa dhehayseen annaga hore kama ciyaarin horyaalka 72 saacad oo nasiina helin aa dhehayseen. Haddana waxmaa leedihiin zibt maxaa noola ciyaarsii waayey saan Arsenal ugu diyaar garoon maa leedihiin. Cidi kale ma saan marna yeelaa marna saan dhaha dadkan bal fiiri. Marka haddana Ancelottigii haddana dacwo wuxuu la taagan yahay, maxaa xadna la ciyaarsiinaa? Todobaadka laga soo diiday ya zibd markuu ciyaarsiinaa axada qoronta axada ciyaara la rabay macnaa Madrid iliga inta waa is hayaan ya. Haddana Ancelotti bal u fiirso, wuxuu leeyahay anu ma fahmi karay waay aan anaga mataqaan axadna un ciyaarayno ya, maxaa yeelay anaga 72 saacadood nasiino haddaan helno buuq maba macnaa ma ka taagno. 72 saacna hadda already waa nasanay, maxaa axad noo ciyaarsiinaysiin ay hadda Madrid ka murmayaan. Warkan todobaadkan wuu jiray, La Liga war qod u direen, yidhahdeen axad ma ciyaarayno si aan Arsenal isugu diyaarin, sabtina keena, waa laga diiday. Haddana Ancelotti wuxuu leeyahay ya waay aan macnaha axad u ciyaarin annaga, maxaa shalay la ciyaarsii waaya camal. Marka waxaa u muuqata in lagu celiyo su'aal ah adiga 72 saac raba ma dhihino already 72 saac waan nasanay, maxaa maana keentiin Arnio nimankaas Arsenal ay usoo birituminoyin horyaalka La Liga lagu kacay. Waxaa riyi aniga axad sa ii ciyaarsiinay zabdi i keen aniga Madrid Arsenal isku diyaariyay. Arsenal inta Arsenal waxay tahay inta adduunya maqli jirtay nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Arsenal waxay taagan tahay inta adduunya soo joogay naxdintaan laygu dilaayo, cabsidaan laygu dilaayo, anoo weliba saddex gool ku soo badi oo xataa hal gool ku badin lahaa, hal gool ku badin lahaa leedahay Arsenal ma ka soo bixin Ingiriiska. Comeback, remontada, comeback, kambalow, qajajac, hal haddii ba lahaan lahaa yaa waaba dhiman lahay leedahay Arsenal. Anoo saddex leh asaan lay golooya ala liigii la dhooya macnaa waay aniga axad ii ciyaarsiinay. Arsenal waxaa naftaa ka qaadaysa warnimasaas. Arsenal laxdin aa ku dilaysiin bayaqay. Arsenal waxaa ciyaar maskaxeed waa yaa lagaa waalin meeshaas daa tagtaa isku dhex yaacin meesha waa isku dhex yaaca waa la ogyahay. Isdeji, warkii aa nafta lagaga qaado wallahi qof bini aadan oo macnaa meesha ciido barxaddii la gaaray war nafta looga qaada ma arki jirta adiga war aa Arsenal nafta looga qaado. Macnaha ninka wuxuu taagan waay waayadaasa socdo La Liga la dagaalo dartii macnaha nimankaas war wallahi Brunian ku aqaana iyadoo saas loo fafakanayna waxaa laga yaabaa habeenkii inay midig midig ka siiyaan Madrid qudheedu guri guri binu marka qaar ma ka socda mugtahay ee gurigooda la ku jiifta habeenkii galbadan araawi biraan daldalan energy leeda ka dhamaadaa la dhihi doonaa. Waa suurtagal, waxaana suurtagala Arsenal inay iska dhankaxdo qayladan waxaan ku socdo. Wow, Bernabeu ma la gaarin qayladeeda yaa jidka qayl lagu kicinayo waa laga yaabaa taas in lagu dartaro wax kasbana waa ka suurtagal, saan iyo saan way dhici kartaa. Calaa xaal, Ceballos xataa wuu soo laabtay runtii ciyaarta Arsenal iyo Alaves ba wuu joogaa maanta iyo toddobaadkanba. Arteta laakiin saacad ugu dambeeyay Partey baa laga soo galay. Wuxuu leeyahay shalay waxaan u bedelay risk inaan geliyo maan rabin weli dhakhtartu maan la hadlin, waa arki doona dhakhaatiirtu maan la hadlin. Ben White qudhiisu shalay macnaha xaaladiis maanu fiicnayn buuri, saas baan u xulan. Marka waa arki doonaa wuri maalmaan haysanaa. Laakiin La Ligu Madrid iyo Atletico waxay og yihiin in Barca xalay ay mataqaanaa guuleysatay.
Waxa weeyaan, maxay iminku u baahan tahay Barcelona si ay u noqoto champions kadib markii xalay 7 dhibcood hogaanka ku qabteen? Iminku Barcelona waxay u baahan tahay keliya lix guul, lix guul bisay u baahan tahay Barca. Barca lix yaa lix Barcelona u baahan tahay guul La Liga si ay u noqoto championska Spain sanadkan. La Liga macaan, La Liga sanadkan waxaa laga dhigoyaa Champions League yaala laga dhigoya. Macnaha beri wuxuu yidhi Messi, wuxuu taqaanaa hadda horyaalkan saan lagu cayna u daldalayno, beri waxaa imaan doonta laysku dagaalayo, loo oynayo. Bal fiir, La Liga lelmaro siiskan. Marka hore waxaa la dhihi jiray La Liga maxaa stara, aniga Champions League rabaa. Madrid La Liga yartaa oo saddex leex noocaas isku rabaan inay macnaa ku jacbursadaan. Barcelonadii waatan heer xalay maxaa la gaaray? Madaxweynihii Barcelona garoonka soo galo maca shaqaalihiisii ilmahaas xalay la kaday ahaayeen. Hal eberka iyo angol ku badiyeen Barcelona. Kooxaha angol ku faa'iiday waa saddex gool ay angol ku helan iyagii Sevilla kooxaha ugu badan. Marka Barcelona xalay waa ku taagneed markay badiyeen dabaaldeg, xataa madaxweynihii iyo madaxdiisii oo ma Barcelona garoonkii oo ilmihii galeen ay ku dabaaldegeen, maxaa yeelay horyaalku waa soo dhawaaday. Barca guushii xalay kadib lix guul ba ay u jirtaa inay noqoto championska Spain, haddii Liverpool ay saddex guul u jirto micnuhu Ingiriiska weeyaan. Sheshni still waa beaten, yani weli tani markii Barcelona uu yimaaday lagama badino, laakiin arrintu Felix uu ka cabsanay waa Balde, xaalkiisu ma fiicnayn buuri. Waan arki doonaa. War ayaana sheegaya xataa ninkan inuu seegi doono cayaarta Del Rey ya kaa yar dheeraaba kolba ciyaari doono umalaynayaayo. Marka booskaayo Inter Miami caawi ciyaari doontaa leeyahay, waa 5 saac iyo bar waqti hore ya karoon reer diiqiyeer xil fiican bayba ciyaarayaan. Macnaha 11-kii bar habeenkii inta 6 saac habeenimo caawa la gaarin bay ciyaarayaan Miami. Ay waa kaa MLS kay ciyaarayaan iyagu hadda. Messi tiimkiisu mugtahay MLS ku waa unbeaten 2025. Ciyaarahooda waxaa laga daawadaa mugtahay ayaga Apple TV laga daawadaa. Apple macnaha odaga yani heshiis la gashay ciyaarihiisa. Marka haddaad daawanaysid oo kale Apple inaad furto waa ya Apple, macnaha Apple TV, macnaha meel kasta kama helaysid macnaha ciyaartooda. Macnaha iPhone ugu jiro qaybta Apple oo TV ga ku dhufsana waa keelaa, ma ahan qayb oo lacag liibaa jirta. Macnaha qolyahaas taa dhaqaaluhu geliya odaga ya. Marka kuwaasaa lacag laga dhiibaa, kadib meesha laga daawanayaa. Waar waa dadkan waa dhumeyniyo Ronaldona kuwa xumo, kuwa oo carab ah, kuwa Ronaldo Rombo, kuwaas lacag la'aan iskaga helay. Waxaa la kuwaas SSS Sasso wallah iyo Kambalow saad shood bulisiyon dhalan arkayay. Waxaa la kuwaas SSC aba ka helay kuwaas aba kuwaas adoo xataa telefoonkaaga hela haysta helay. Messi lacag la kusii daawanay xataa dhafar Xamuud Raage Messi oo uu diiqyeerka ciyaarayo xilli xun uu ciyaarayo. Annaga Afrika haddaan joogno oo haddana lacag uu sii fiirsi kusii dhaha Messi scarce man ciyaarihiisa de lama hele. Calaa ayi xaal, marka waa kahayo odagu ayaantana waa kacsan yahay daacadiyo horyaalkii aad bay sanadkan ay macnaha ugu muuqdaan inay wax ka qaban karaan. Arrinta ku aadan City, war kadib markii shalay uu wacdareeyey, dad badan baa yiri Harry De Bruyne iska sii joogo, laakiin Joe Cole, laacibkii hore kooxda Chelsea, wuxuu qabaa inay suurtagal noqon karto in De Bruyne uu kala tago go'aankiisii City inuu kaga tago oo isaga noqon karto inuu joogo. Rag badan ba waxaa jiray xilli ay kooxda ku dhaweyn inay ka tagaan inay sii joogaan ya, laakiin raggaas waxay qaarkood ahaan jireen rag kooxda heshiis kula jira oo koox kale rabay, kadibna go'aansaday inay kooxda usii joogaan, laakiin ninkan heshiiskiisa uu dhamaaday. Man City uma soo badan heshiis cusub. Kadib shalay Frick uu dhaliyey iyo caawin uu siiyey Kovacic. Cole wuxuu qabaa in ninkan maskaxdiisa macnaha inuu bedeli doono uu rajeynayo oo Premier League baaq kusii ahaan doono xagga soo socda ninkan. Ya waxaa ila tahay wula inay jiri karto possibility in midaas ay dhici karto ninkan uu isgedin doono. Haddii markuu arki doonaa De Bruyne uu isgediyo yiraahdo Allah ilahay Man City isgedi yiraahdo, waryahay odoo lagu sii xamaalan karaa halkoo sano maan ugu darna camal yiraahdaan. Ya De Bruyne 10 sano halkan joogo wuu soo gabagabeynaya. Kooxda Beckham xataa way doonayaan Miami, Nasarna way doondoonayaan kooxda Cristiano.
Laakiin warka shoogale ayaa wuxuu yahay in uu De Bruyne macnaha isku aqoonsanayo in Man City taalo u dhisto. Shalay markii ciyaarta dhammaatay wax laga weydiiyey inay suurtagal tahay oo albaabada u furayo kooxaha Premier League in haddii ay soo dalbadaan, maadaama free uu yahay, uu ku biirayo. Hadda De Bruyne maanu diidin yani suurtagalnimada inuu koox kale Premier League u ciyaari doono kadib City, maadaama free uu yahay. Wuxuu yidhi dhammaantood waa la hadlayaa, kooxda ii timaado waa la hadlayaa, waa arki doonaa projectiga ay soo bandhigayaan, waa arki doonaa tiimka i doonaya. Marka waxba kama sheegi karo micnaha, yani macnaha go-aan cad ma ka gaarin. Rabajaal waxba arag dad badan dhahayo aniga meel kale cidaan ciyaar cid kale uma ciyaarayo Yurubnaanka baxa dhaha maaragtay. Ninkan wuxuuba taagan yahay xitaa haddii option Premier League uu yimaado waa fiirfiirinayaa iya. Marka waa ku taalo weynaysaa maalin taalo in loo dhisi doono yaa ninkaan la lahaayo kolba yaa haddiiba koox kaloo Premier League hadda free hadday timaado kolba ninkan waxay dad badan qabaan taaladiisu halis ka geli doono in loo dhisi doono.
300,000 mushaaraad isbuuciiba u badbaadi doonaa leeyahay runtii, maadaama Labaduba ay ka tegi karaan De Bruyne seasonkan dhamaadkiisa uu isbanuhu ku dhawaaqaba haddii uu isgidwaal arki doonaa. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa baxay baa lagu leeyahay runtiisna. Warkaas ayaa idina soo baxay. Wargees ka soo baxa Portugal oo aad loogu kalsoon yirahdo A Bola wuxuu soo warinayaa Bernardo Silva inuu u furan yahay xagaaga soo socdaba inuu ku biro, xagaaga markuu dhamaado inuu ku biro kooxda Benfica. Ya Silvasna waa nin kaloo 300,000 isbuucii qaata. Man City lacago badan u badbaada, laakiin waxay u baahan tahay rag dhambalan inay keensato. Hadduu Bernardo baxo oo De Bruyne uu baxo, horey dad dhambalan u baxeen. Xoogsata lama rabo walaal, xoogsata lama daawan karo. Xoogsata goolka ku adag, gool horka ma keeni karaan. Xoogsato banooni ma sharxi karaan, ma dhex bixin karaan, ma caawin karaan, kubad waayo aragaysa ma dhiibi karaan. Man City iyadoo hadda xoogsatadii xirfadlayaashii weli qaarkood ku jiraan ay Man City ka jaban tahay hadda, oo goolasha iska yar yihiin, oy guushii iska yar tahay, ya meesha xoogsata isku soo hareen, maxaa ay kuwaan soo gamaan, ay iska sii gamaan warar waa gool hadii lagugu bilaa xataa markaas wax ma keeni karti. Markaas xoogsatadii meesha kugu soo haraan, so niman dhambalanba kuma joogo, maskaxdooda macnaha ay kala go'an tahay. Marka Bernardo war baa sheegaya inuu baxayo. Hadduu baxayo Man City, Benfica ayuu rabaa inuu ku laabtaa leeyahay runtii. Ya ninka kan Bernardo Silva xataa Barcelona indhahay ku hayaan baa leexadan markuu dhamaado in Bernardo xataa baxayo waa la sheegayaa. 396 ciyaar uu Man City u ciyaaray tani markuu yimaaday 2007-dii. 140 gool ayuu siiyey intuu dhalinta uu caawiyey, lixdii sagaal uu dhaliyey iyo 70 uu caawiyey. Saddexleydii waa ninkii la qaaday kooxdu ka mid ahaa 2003-dii, 17 koob ayuu la qaaday kahor kooxdan, waa la shaqeeyey kahor dadkan. War ninka maankan waxay nasiib ku lahayn David Silva markuu baxayay Bernardo yimaaday. Waxaase hadda marka ayaantan dadka la keenayo wax ka cooya malah. Mahrisaa baxay, Duku iyo isla boodboodooyin iyo Savinho iyo Grealish iyo wax dhaqaaqay oo sidii la rabay noqday malaha. Laakiin Silva baxay, Silva yimaaday, wow, waa isku meesha waa macaatay. Ya saasoo kalaa la rabaa. De Bruyne baxa, waxaa la rabaa nin hore heshiisii ka geli karaa la rabaa. Ilmahan sabar badan dadka hadda yimaaday qaarkood weli sabar ku jiro oo loo sabro macnaha. Ya marka Man City sabar uma baahna. Liverpool Maxamed Salah wuxuu sii joogay, Van Dijk wuu joogayaa, xagaga dambe waa imaanayin raggaas horyaalkaas nagu cadcadii mar kale. Ya dadan uu sabraynaa iyo hadda aan soo qaadanayna lama rabo, dad hore ka shaqaysan karaa la rabaa. 2006 heshiiska dhacaya, xataa haddaysan Man City xaga dambe ninkan ay sii haysato, ka ku xiga free ayuuba ku ya Cristiano waa kii xalay dhaliyey xataa alaab volley oo qatar badan, taas oo ka dhigan Cristiano in 22 gool seasonkan uu ku hogaaminayo horyaalka Sacuudiga. Inaba caadi ma ahan duqwa 22 horyaalka taas lagu hogaaminayo ka war 22 gool. Xamdallah oo kusoo xiga 19 gool buu haystaa, goolinta Premier League asaa ugu horeeya. Weliba 40 la jiraa tani marka 40 jir noqday, 10 gool la macnaha 5 gool baan dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Daad waa number, ninkan waa ninka keliya ee daad waana joojinayn. Gabadhiisa xataa xal garoonka joogtay u saxabtumaysay. 115 gool buuna siiyey tani markuu Al Nassr ku biiray ka war 2023-dii, intuu dhaliyay macnaha iyo intuu caawiyey lama joojiye. 933 goolna wuu marayaa waayiisa oo si sakan 32 kamida uu dhaliyey, afarna uu caawiyey guud ahaan. Nabadgelyo.